Waxaan arkay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda beesha Subeer Awal. Kiliibkani wuxuu gaar u yahay dhalinyarada Subeer Awal oo had iyo jeer hadal haya Suldaan Xasan. Horta dhalinyarada Subeer Awal, in yar baan idiin sheegayaa. Halkan ma ku aragtaa laba suldaan? Mid waa Suldaan Daawuud, waana suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Dee guud ahaan Garxajisna isagaa suldaan u ah. Nin kalaa ku garab sawiran, waad garanaysaa, waa Cadde Gude. Labada yaa saameyn leh? Saameynta keebaa leh? Arrimaha reerka keebaa kala wada? Arrimaha reerkiisa keebaa kala wada? Tusaale ayaan kuugu soo qaatay. Xagga title-ka Daawud baa sarreeya, bal ee Isaaq oo dhan buu suldaan u yahay. Marka la eegayo habraaca salaadiinta iyo waxaas, waa nin dee sandalad guuna kasoo jeeda. Cadde Gude waa nin gola kafuul ah ee uu reerku uu samaystay markuu macaaridka ahaa. Arrimaha reerkao dhanna isagaa go'aamiya. Dhalinyaro, cilmi sirta inaad fahantaan baa la doonayaa. Cilmi sirta fahma. Waxay dhalinyaro badan oo suldaanka ku dhegan. Dhalinyaro, arrintaa ka waantooba. Suldaanku waa suldaankiinii, ha qaldanaado, ha saxnaado, maaha adiga inaad fududayso oo jidayso waddadii lagugu kala jebinayay ee adiga laysu soo kaa adeegsanayay inaad iska hor cararta maaha. Horta wax mays ah, hadiyada xasaasiga ah, cilmi sirtooda ma fahanti. Halkan laba nin baa kaaga muuqda. Mid waa suldaanka guud ee Subeer Awal, midna waa Suldaan Sabayste, waa suldaanka guud ee isna Sacad Muuse. Waana dee ognay ninkuu yahay, waana suldaan guuda Subeeriyadu danayso. Waxaad ka fikiraysaa Suldaan Xasan muxuu sidaa iyo sidaa u yeelay. Don't worry, ha ka fikerintaa, don't worry, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Laakiin adiga waxaa kula gudboon, suldaankan haddaanad taageersanayn oo macnaha aanad sida wuxuu wadiyaanad la dhacsanayn, shar iyo khayr midna qaadin. Haddaad soo hadal qaado na, xumaan ha kusoo hadal qaadin. Waanay ahayn oo lama dhacsanid macnaha siyaasadiisa, siduu wuxuu wado lama dhacsanid, ka aamus. Haddaad soo qaadato suldaankaas, ogow danaha cadowgaaga inaad fududaynayso. Danaha cadowgaaga waxaa ka mid a kala jebinta reerkaaga. Indhahaaga ayaa waxaad ku aragtay Isaaqa kaloo iswada kor saar saaran oo soo dulbaxbaxay sidii jinni jinni saaran oo adigana ku kala guraya, saa ku kala guraya. Dee fahan cilmi sirta, waa inaad fahantaa. Mise waxaan ku idhi madrasad baan idin furaa? Maxaan idin sameeya? Madrasad ma idin furaa weyn oo waxaan ku dhahan, ma garanaysaa, maalin kasta casharaad. Waxan waa cilmi sir. Dhalinyaro, islaanta dhegaysta. Suldaanka shar iyo khayrtoona ha kusoo hadal qaadin. Waan ku fahmayaa waxaad ka cabanayso dhan, waan ku fahmayaa, waan ku fahmayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in reer kastaa uu leeyahay suldaan sharafeed iyo suldaan shaqo. Xasan suldaan sharafeed, ma garat? Dee reerkuna dantiisa waa yaqaanaa. Hahe, marka ka bax badda. Adigu qof dhallinyaraa tahay, ama haddaad doonto qof weyn baa ahawode ama gadahaygan ama igu dhow dhow, already suldaanka halkaa iska dhig, ma garatay? Arrimaha reerku shaqaynaya waa arrimaha reerku, de waa sidii loogu talagalay iyo jidkii loogu talagalayba way hayaan, cidna u joojin maayaan. Laakiin suldaanka guud waa suldaan sharafeed. Adigu shaksiyan haddaa tahay shaksi Subeer Wala, waxbaba ha ka sheegin, lama dhacsanid soo maaha, ka aamus bas. Midda kale, tusaalaha aan ku siiyey Daa'uud iyo Cadde Gude un eeg. Haye, yaa labada saameyn badan? Yaa go'aamiye arrimaha reerka? Dee aragoo dhaaf. Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay edo? Maxaa ku waalay inaadeer? Maxaa idin waalay? Isdejiya, suldaanka inoo daaya. Wabilaahi tawfiiq. Ha soo hadal qaadinba shar iyo khayrtoona.